Furitaanka shaybaarka Tio Testing Corporation ayaa daaran bixinta shahaadada badqabka safmarka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadku amartay inuu qaato qof walba oo ka duulaya garoomada Soomaaliya. Waxaana shaybaarkan oo ah mid casriya saacado gudahood uu ku xaqiijinayaa in qofku uu ka fayow yahay cudurka coronavirus iyo in kale. Maamulaha shaybaarka Tio Test Corporation, Doctor Axmed Cabdulaahi Odowaa, ayaa ballan qaaday adeeg caafimaad oo dhammaystiran, wuxuuna sheegay inay qofka ugu tegi karaan hosbitaalada iyo guryaha, garoomadana lagu baari doono.
Marka waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Dhakhaatiir badanaa joogto, dad Turkiya aan keeno, saynisyahana oo nala socdo oo baaritaanka nala sameynayo. Waa PhD holders oo science ah oo u imaaday inay arrintan Soomaali ka caawiyaan. Gobollada Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inaan tagno, sida Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug and Hirshabelle. Bases aan ka furaynaa, taladeedaan ku jirnaa, waa dirnay dadkii qabalahay shaqadaas.
Doctor Eso Sahra Ciise oo ah madaxa shaybaarka ayaa sheegtay in 18-kii Maars oo ahayd markii ugu horreysay oo coronavirus kiis ah laga xaqiijiyey Soomaaliya uusan online wax ka badan hal shaybaar oo cudurka lagu ogaan karo, haddase la helay shaybaaro casri ah.
Marka horena wadanka dhan, maxaan ku dhahay, wuxuu ahay markii COVID-19 la baarayay, waqtigii case-kii ugu horreeyay la ogaaday oo March 2016, March, maxaan ka wadaa, 16 March 2020, markii case-kii ugu horreeyay Soomaaliya la sheegay in wadanka dhanba uusan xataa oolinin wax lagu baaro. Haddana aan, maxaan ku dhahay, sheeg meelahan oo weliba haddana mashiinada hore annaga xataa shaybar ahaan noo yaalla, kuwa ka casrisan la keenay.
Doctor Maxamed Cali Fuje oo ah la taliyo sare wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in shaybaarkan uu yahay mid tayo sare leh oo laga gudbi karo culaysyadii laga marayay in la helo shahaadada badqabka cudurka COVID-19.
Shaybaarkan cajiibka ah oo aan ku soo arkay maantay, waan islahayn Baxamar waa ku yaalaa. Runta waxa weeye qalabka yaallaa qalab aada iyo aada u cusub, waa cusub yahay. Stock-ga u yaalla, macnaha kaydka u yaallaa wax lagu baarahayaan, uu aada iyo aada u fiican yahay. Process-ka sida la ii fasirayna waa sidii waafaqsaneed oo loo baari lahaa COVID-19-ka loo baari lahaa. Waxaase la yaab igu sii noqotay in muddo hal saacee bar ah ugu badnaan lagu heli karahayo jawaabta. Arrinkaas waa arrin fiican weye.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa sheegay in shaybaarka Tio ay ku soo dhaweynayaan garoonka, wuxuuna ka dalbaday inay si hufan u gutaan howlaha loo xilsaaray.
Kambaniga shaqadiisa waa kusoo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Meelo kala duwan buu ka furtay, yay ka furteen qaybo xafiisyo ay ku baarayaan dhiigaga iyo badqabka qofka caafimaadkiisa. Garoonka laftigiisana way ku leeyihiin. Arrintaasi waxay fududayn doontaa dadka dhoofaya inay helaan si fudud shahaadooyin. Kambaniga laftigiisa waxaa laga rabaa inuu sameeyo tartan, kuwa kaleetana waa saas kale. Tartanku muxuu yahay? Inaysan dadku u soo noqnoqonin oo ay juhdi geliyaan, waqti geliyaan, inay dadka u fududeeyaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.